Waa dhibi hadday jirto, dhibta waa idinla qabnaa. Inay idinku dhacdo ma rabno, in laydiin geysto ma rabno. Ka wadan lama wadno, ka wadaan lama wadno. Waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye, annagu idinkaanu garabkiina taaganna.
Laakiin in dowladdu ay xadhigga debciso, aada u debciso, garaadada iyo beesha Dhulbahanteena ay debciyaan, waxaan filayaa khayr baan ka filayaa. Waa ummaddan madaxdeedii, dhaqanka iyo culimadeedii iyo tijaarteedii.
Magaalada Laascanood oo muddooyinkan baisha ay ku hayeen warbaahinta dadka daneynaya xaaladda magaaladaasi ayaa saaka waxaa si rasmiya uga furmay shirka madax dhaqameedka deegaankaasi ee maalmahanba kusoo qulqulayay gudaha magaalada Laascanood. Haddaba Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Maxamuud Guleed Mire oo ka mid ah hormuudka salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascanood, waxaanay muujiyeen dareenka filashada shirka maanta ka furmay magaaladaasi, iyagoo baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelaha shirku uga furmay magaalada Laascanood. Salaadiinta ayaa sidoo kale beeniyey warar hore looga baahiyey oo ay dhibsadeen, kuna daadafeeyey inay xaqiiqada ka fog yihiin.
Horta qolada Sool waa ehelkeennii oo waa dadkeennii, oo sida dadka loogu kicinayo waxba isuma nihin, waxba kama jiraane, waxbaynu isu nahay oo waxaynu nahay qaraabo, oo waxaynu nahay jaar, oo waxaynu nahay xidid, oo waxaynu nahay inan iyo abtigii, oo waxaynu nahay wax aada u badan baynu nahay, oo waxaynu nahay dad islaama, oo waxaynu nahay dad isku dhaqana, oo waxaynu nahay dad iskaftan yaqaan, oo waxaynu nahay dad ismartisoori yaqaan. Soomaalidu iskaga dhaqan maaha, xitaa martisoorka iskagama dhaqanaha, dad ismartisoori yaqaan baynu nahay. Wax badan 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 oo wax laysugu noqdo oo dareen leh oo lagu garto dareenka, oo garashada lagu garto, oo isha lagu garto, oo ficilka lagu garto ayaynu wadaagnaa. Maaha wax ciyaara maaha. Dadka in la yidhaaho waxba isuma nihin oo dumarkii carruurta laga dhaadhiciyo, annagu arrinkaas sax uma aragno. Walaalayaal iyo xukuumadba, arrinka halkaa yaalla wada hadal iyo is-afgarad iyo isu dulqaadasho iyo waxaad tirsateen, waar waxaad tirsateen annana waa idinla tirsanaynaa. Waa dhibi hadday jirto, dhibta waa idinla qabnaa. Inay idinku dhacdo ma rabno, in laydiin geysto ma rabno. Ka wadan lama wadno, ka wadaan lama wadno. Waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye, annagu idinkaanu garabkiina taagannahay oo aanu idinla ehelnahay. Wixii dhib aa qabtaan waanu idinla qabnaa. Waxaanu idin leenahay, walaalayaalow, war dumarkii carruurta yaan laga dhaadhicinin waxaynaan isu qabin oo hadhow aynaan soo celin karaynin oo hadhowto meelaynu ka baadi doonno aynaan heli karaynin. War guryahay joogaan oo kaayagay joogaan oo kiinay joogaan oo anigaygan idinla hadlaya kaygay joogaan. Haddii laga dhaadhiciyo waxaan jirin, waxay noqonaysaa in ay dee meel aynu ka soo laabi kari weyno ay hawshaasi gaadho, hadday dil tahay iyo hadday talaxumo tahay iyo hadday wax kastoo idinku dhacay tahay. Xal iyo waddo loo maraabay leedahay. Waddadii loo marayey iyo xalkii baynu u maraynaa. Hadday noqoto wax idin gaadhsiiye heerkaa aa maanta joogtaan, waa arrin aanu idinla qaadanayno. Haddaanu gaadhsiisnayn, war ilmaadarhayaalow, ilmaadarhayaalow, aynu isla eegno wax kasta oo jira oo aynu hoos u eegno oo aan wada hadal ku eegno oo aynu sideennii iyo dhaqankeennii dib ugu soo noqonno oo aynu wax iska weydiinno. Arrinkaasi arrin u baahan weeye in salka loo dhigo ee maaha arrin u baahan in dab lasii sudho. Xagga yeedha yeedhaa ka baxayana waxaanu leenahay wax aan wanaag ahayn oo xaggeennan ka gudbaa marnaba yaanu jirin. Wax allaale wixii halkaa ka yimaada ee hadal ah ee qallabsan yaynaan ka jawaabin. Wanaagga aynu wadno. Waxaan qabaa berigii haddaynu intaa aynu inagu isku waaninayno aynu heli lahayn, wax badan baynu ka bogsan lahayn haddaynu intaa heli lahayn. Ilmaadarhayaalow, intaasaynu soo jeedinayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, wax allaale wixii ay ku kacayso hawshaasi ee wanaaga ee ehelkaa lagu helayo ee ah Waxay tirsadeen haddii arrinkaasi idinka idinku qadoodo, marka wax la isweydiiyo wixii ay leedahay baa laydinka doonayaa. Hadday wanaajin iyo soo dhoweyn tahayna, xukuumaday wanaajin iyo soo dhoweyn baa laydinka doonayaa. Wax allaale wixii aa wax ku hagaajin lahaydeen baa laydinka doonayaa. Arrinkoo aad dhulka dhigtaan baa laydinka doonayaa. Hawshaasi waa inay noqotaa hawl aynu garbaha iyo hareeraha ka taagannahay, shicib iyo dowladba. Insha Allahu bismillaahi kariimna Ilaahay hawshaa haynagaga soo dhammeeyo is-afgarad iyo wanaag. Waraamiin dhaha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay dabkaa inaga baktiyaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay wanaag inoogu soo dhammeeyaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kalgacalkeenni iyo maxabadeenni in Ilaahay soo celiyaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa is-afgaradkeenni inaynu helnaa.
Waxaan ku baaqaynaa in deganaansho lagaga wada hadlo oo wax walba wada hadal baa ka horeeya. Marka la is afgara waayo dee ha la gaadho, laakiin in dowladdu ay xadhigga debciso, aada u debciso, garaadada iyo beesha Dhulbahanteena ay debciyaan. Waxaan filayaa khayr baan ka filayaa. Waa ummaddan madaxdeedii, dhaqanka iyo culimadeedii iyo tijaarteedii iyo aqoon-yahankeedii iyo wax waliba ay isu yimaadeen. Khayr baan ka filayaa anigu iyo inuu xal ka soo baxo shirka ay shirayaan. Innagana waxaynala gudboon inaynu diyaar u noqonno mar walba wixii dejinta hawsha aynu kaga qayb qaadan karayno. Marka ay muuqato inaynu diyaar u noqonno, iyo innaga iyo wixii kale ee dee xildhibaan Soomaaliyeedaba ama Somaliland dhammaantoodba la gudboon, leanna mashkiladda iyo dhibaatooyinka in laga hortagaa waa shay diinteennu dee aynagu waajibinayso. Taana kelmaddaas yaa ku dhaafayaa. Maalin dhoweyd su-aal baa lagu soo noqnoqotay. Maalin dhoweyd baa qolaa waxay sheegtay war ay leeyihiin salaadiinta qaar ka mida ayaa tegey Saaxdheer. Mashkiladdaa waxaa faafiyey meel la yidhaaho Taar TV. Taar TV wuxuu soo qaatay horta mashkiladaasi warkaa dhane la sheegay waa been samayso. Warka ka horreeyey oo isagana Taar TV sii daayey markaanu qabannay cumrada oo nimankaa waxa diray nimanka la yidhaaha Waddanina, isaguna waa been la rakibay. Wey deelqaafiyo kale yaa jira oo xilliga la gaadho markaa iyaga si kale aan loo eegi doono. Waxaan idiin sheegaya labadaa warba inay yihiin laba war oo meeshaa la yidhaaho Taar TV ay samaysay inay yihiin. Sawirka uu qaatay ee meesha uu soo dhigay waxa weeyaan berigii dowladdii Siilaanyo heshiiskii Caynabo lagu seexay Khaatumo iyo Somaliland kadib baa garaadka aanu qabanay annagoo saddex nina oo rag beeshiisa ahina ay nala socdaan. Waa 6 sannadood ka hor baan ku qiyaasaya. Haa, garaadkaanu qabannay waxaanu ugu tagnay meesha layaa Saaxdheer. Waxbaanu garaadka isla garannay oo waanu waxii aanu uga soconnay waanu isfahanay. Warbaahintaanu la hadalnay. Warbaahintuu markaa hadalka iyaga ku jiraa sawirkiibuu intuu soo qaaday buu saaray oo Isniintii hore waqti aada u dhow buu yidhi xalay tageen annagoo ku afuraynay hodheelka Balaasi.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.